Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idii heenana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud sida ugu dhaqsiyaha badana looga saari doono. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu soo bandhigay shabaabkii ugu badnaa oo isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed. Soomaalida ku dhaqan Kenya oo cabsi xooggan ka muujiyay amnigooda xilli xaafadda Islii lagu toogta nin Soomaali ah. Somalilan oo la sheegay in is-hortaag ay ku samaysay gargaar la gaarsiin lahaa deegaanada qaar ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay xilliga roobaadka guga oo dalka ku soo wajahan. Iyo dad badan oo ku dhintay dagaala ka dhacay dalka Jaad.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin Talaadaas oo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannada 2024-ka. Warkaa dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay deegaanada ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin ee gobolada Mudug iyo Galguduud in sida ugu dhaqsiyaha badan laga saari doono. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isku maray magaalooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa uu daaranaa sida uu ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalooyinkaas ugu dhiirigelin lahaa sida ay Al-Shabaab uga adkaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dhabar adeegii ay u muujiyeen sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanadaasi. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in Al-Shabaab looga daba tegi doono miyiga magaalooyinka Ceeldheer, Xaradheere, Galcad, Ceelbuur, Galhareeri, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana maamulka Galmudug uu noqon doono maamulkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab iska saara.
Dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaanku idhaha Galhareeri iyo inaha lamid ah miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga dabategayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna ee Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shabaab la'aan noqota, shabaab la'aan, kadibna ayada u holeesho u istaagta meelaha uu weli ku sii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xuraynayaba ay degaanno kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaanno kala duwan oo dalka yaa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xurayn doonaan, ayadoo dawladdu idin hor socota haddii aan la yidhaah. Markii ugu dambaysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, li'anna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaanku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheeroo u diyaargarooba dabargooynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaanku rahay, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meelay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtaba. Afar ajnabi ah oo calooshood usaqaystayaal ah oo dembiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan wax la aqbali kara maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno.
Safarkii maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaa la tilmaamay in dib boorka looga jafi doono howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana deegaanadii iyo degmooyinkii Al-Shabaab kaga sugan yihiin labadaasi maamul sida ugu dhaqsiyaha badana looga saari doono.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena faahfaahinaya.
Ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta soo bandhigay tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ciidamada NISA ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliska hay-adda nabadsugidda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa xubnaha lagu soo bandhigay, waxayna tiradooda gaaraysaa ilaa 9 xubnood, kuwaasi oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha, sida ay sheegtay NISA. Xubnaha ay soo dhiibay ayaa waxa ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab iyo dagaalada ka socda halkaasi, iyadoona sidoo kale ay sheegeen inay u adkeysan waayeen duqeymaha xooggan ee lala beegsanayo saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada dalka waxa ay soo bandhigayeen xubno Shabaab ah oo markaasi kasoo goostay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sheegay inay u adkeysan waayeen dagaalada socda. Ku dhawaad 10-ka xubnood ayaa intooda badan waxay yihiin kuwa da-dooda aad u yar tahay, iyadoona ay ku jiraan rag waaweyn. Hase yeeshee dhalinyarada ayaa inta badan Al-Shabaab waxay ku sameeyaan marna habaabin, sida ay sheegtay dowladda.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu toogtay nin ganacsade Soomaali ahaa. Weerarkan ayaa waxaa lagu toogtay ninkan ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray Aadan Cali Maxamed, kaasi oo 26 jir ahaa, islamarkaana ay toogteen koox burcada oo doonaya inay ka dhacaan lacag qiyaasteeda lagu sheegay $31,000. Ragga ninkan toogtay ayaa goobta ka baxsaday, sida ay sheegeen ciidamada booliiska. Dhacdan ayaa waxa ay naxdin ku abuurtay dadka shacabka ee Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhacdooyinka dhaca iyo rabshadaha ayaa kusoo badanaya maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi, dhacaasi oo ay geysanayaan tuugo wata mootooyin. Ciidamada booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen inay baadi goobayaan kooxahan burcadda ee dilka u geystay ganacsadahan Soomaalida ee lagu magacaabi jiray Aadan Cali Maxamed. Somaliland ayaa la sheegay inay suristaag ku sameysay gargaar la gaarsiin rabay deegaanada maamulkaasi. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkeena faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay in ay is-hortaag ku sameeyeen gargaar loogu talagalay shacabka deegaanadaas. Hay-adda maarinta musiibooyinka ee Sodma ayaa sheegtay in gargaarka la gaarsiin lahaa gobolada waqooyi ay is-hortaag ku sameeyeen maamulka Somaliland. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen maamulka Somaliland ay ka biyadiideen sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadaas.
Gobollada waqooyi iyo maamulkooda, waxaad ogtihiin niinadii saamaysa dalkao dhan way saamaysa. Waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka. Waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha, isku daynay inaan la xiriirno. Welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaa ka gees. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne in loo fasaxo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaasu ay wax ugu dheefaan.
Fatahaadii El Niño ayaa deegaano badan waxa ay ka geysatay khasaare kala duwan, iyadoo hay-addu ay sheegtay in gurmadka ay u fidiyeen deegaanadaas ay nasiib u yeelan waayeen deegaanada maamulka Somaliland sababo la xiriira in ay is-hortaag ku sameeyeen maamulka deegaanadaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin adag ka soo saartay xilli roobaadka guga oo la filayo inuu ka do-o bilooyinka soo socda dalka. Wariyeena Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa warkeena faahfaahinaya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta soo saartay degniino xoogan oo la xiriira roobabka gu'a ka oo la filayo In maalmaha soo aadan uu ka da'o dalka, islamarkaana hay-addu ee ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan roobabkaasi khataraha ka dhalan karo, waxayna si gaar ah ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Agaasimaha maareynta khataraha musiibooyinka Qadar Sheekh Maxamed Nuur ayaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay qaataan degniinaha ay usoo jeedinayso hay-adda.
Wuxuu dalkeena intiisa badan ka curanayaa inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha April oo ah midda maanta curatay ee 1 ah, wuxuuna xoogiisu bilaabanayaa asbuuca saddexaad ilaa kan afaraad ee isla bishan April. Roobkaas waxaa sidoo kale sii soconaya inta lagu guda jiro bisha May oo uu sii socon doono roobkaasi inta lagu guda jiro sanadkan bisha May. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta oo u badan doono iyo kuwa waqooyi qaar ka mid ah. Laga soo bilaabo dhammaadkii xilligii deyrta sanadkii tegey, December markii la marahayay sanadkii 2023-ka, waxaa aada u soo daciifahayay xaaladii El Nino oo aan wada garanayno sanadkii horeeto siduu qoyaanku ahaa, saameynta xooggan yeelatay oo ku yeelatay dad iyo dunyaba. Sidaa darteed guga sanadkan 2024-ka wuxuu tibaaxayaa oo saadaashu ay tibaaxaysaa in El Nino xaaladii ahayd oo roobka factor faragelin ku sameeya ah in ay hoos u sii dhacaysay 50% in ah xad ahaan, taas oo ka dhigan in ay nu filayno in weli khatartii ay sii jirto, maadaama 50% uu hoos u dhacay. Waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobabku ay sii badan hayaan, khatartaas oo ah fatahaadda iyo daadadka soo rogma. Sidaa darteed, maadaama ay sii jiri doonto khatartu, waxaa suuragal ah in ay ka dhacaan meelo badan oo dalka ka mid ah, laakiin khatartoodu ay ka hooseyn doonto tii sanadkii dhoweyd dayrta 2023-ka. Dhinaca kale, waxaa kaloo soo ifbaxaya sida saadaashu ay sheegayso in ay inta badan degmooyinkii ay hore fatahaaddu ugu dhufatay ay sanadkanna fatahaad kale ku dhufan doonto, oo aan garanayno xaaladda saameynta dadkii ay saamaysay iyo duunyadii ay saamaysay inaysan weli soo kaban. Sidaa darteed waxaa aynu uga digaynaa bulshooyinka ku nool degmooyinkaas in ay muujiyaan taxadar iyo feejignaan aada u sarreysa, taas oo ay ka badbaadinayaan naftooda iyo hantidooda intaba.
Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayay dhacday in roobab mahiigaaga ay ka da'aan gudaha dalka, kuwa oo khasaarooyin xoogan ka soo gaara shacabka Soomaaliyeed.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan 23 ruux ayaa lagu dilay iskahorimaadyo ka dhacay koonfurta gobolka Jaad. Iskahorimaadyadan ayaa waxa ay dhex mareen xoolo dhaqato iyo beeraley ku dhaqan koonfurta dalkaasi Jaad. Saraakiisha dowladda ayaa waxa ay sheegeen in dhacdooyinkan salka ay ku hayaan muran dhul iyo aano dilal hore u dhacay. Dagaaladan ayaa yimid kadib markii xoolo dhaqato reer guuraa ah ay dileen xoolo dhaqato kale oo beeraley ah. Dowladda Jaad ayaa waxa ay sheegtay inay ku hoolan yihiin ciidamadeeda sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiya beeleedkan, xiisadana loo deji lahaa. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.